أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الآداب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imaamu Tirmidi wuxuu ka soo baxay kitaabu listi'daan, halkan wuxuu ka gudagelayaa kitaabu laadaab, adabyaasha kitaabkoodii, aadaabtii almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii tashmiiti alcaadisi. Aadaabtii wuxuu hormariyey qofka hindhisa xaqa uu yeelanayo iyo aadaabta laga rabo. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii tashmiiti alcaadisi, midka hindhisay u ducayntiisana ku yimid, farxinta laga farxinayo waa ducada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Abulaxwas, can Abi Isxaaq, can Ilxaarith, can Caliyin qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lilmuslimi, muslimku wuu sugnaaday, cala almuslimi, muslimka kale korkiisana ugu sugnaaday, sittun lix, sittun lix baa lilmuslimi u sugan oo calalmuslimi ugu sugan. Muslimku muslimka kale lix xaq ayuu ku leeyahay, lixdaasoo mutalabisatun ku dheehan bilmacruufi, macruuf sida sharciga islaamku uu yaqaano. Yacnii qofka muslimkaa lixdaas khisaalo oo lixdooduba sharciga islaamku uu qoro, Ilaahay ka raadi yahay, qowl iyo camalba ayaa u sugan. Koobaadku waa kan: yusallimu, wuxuu salaamayaa muslimku calayhi, muslimka kale korkiisa, idaa waqtigii laqiya uu la kulmo. Xaqa labaadna wayujiibuhu, waa ajiibayaa, idaa dacaahu, hadduu u yeedho oo dan ugu yeedho ama maaragtay waxyaabaha dacwada la yidhaahdo, ilaa dacwatin aw ilaa xaajatin. Midka saddexaadna wayushamituhu, waa u ducaynayaa, idaa cadasa, markuu hindhiso. Kan afaraadna wayacuuduhu, waa soo booqanayaa muslimku muslimka kale, idaa marida, markuu jirado. Shanaadkuna wayatbacu, wuxuu raacayaa muslimku janaasatahu, muslimka kale janaasadiisa ayuu raacayaa, jinaaza iyo janaaza, idaa waqtigii maata uu dhinto. Wayuxibu, waa midka lixaade, yuxibu, wuxuu la jeclaanayaa muslimku lahu, muslimka kale, maa mithlu maa shay oo kale, shaygaasoo yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa oo khayra. Lixdaas ayay isku leeyihiin muslimiintu. Xadiidku inkastoo uusan xoog lahayn oo xadiid daciifa uu yahay, Xaarisul Acwar ninka la yidhaahdo oo Caamiru Shacbi iyo maaragtay ay aad u fogeynayaan xaalkiisa yaa sanadka ku jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah, can Abi Hurayrata wa Abi Ayuuba walbaraa wa Abi Mascuud. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, Xasan ah, oo Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Daarimi iyo ay warinayaano, walxasanu min jumlati almaqbuuli. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan aan soo marnay, min gayri wajhin, dariiq gayrkiya waxaa looga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad takallama, waxaa hadlay, bacduhum, ruwaadda qaarkood, mashaayikhda qaarkood, fi lxaarith alacwar, Xaarith alacwar ninka la yidhaahdo ayayna ka hadleen buu yidhi. Marka aad iyo aaday u fogeynayaanoo Caamiru Shacbi wuxuu leeyahay takdiibuu u nisbaynayaa, ayimo kalena waxyaabo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Muxamed bnu Muusa Almakhzuumi Almadani, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can abiihi, aabihi buu ka warinayaa.
Abi Saciid uu ka warinayaa oo aabbihii ah, can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayruhu halkaas can Abi Saciidin, mar Saciid ibnu Abi Saciid, marna aabbihiisuu ka wariyaa, aabbihiina Abu Hurayra uu kasii warinaya, marna Abu Hurayra uu toos uga soo qaadaa. Marka nusqadan can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can abiihi saas ma haysataan? Can abiihidu idinkuguma jirto. Waayahay, gadaalaad ka arki doontaan, dhib ma lahan, labaduba waa jiraan. Can abiihi can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lilmu'mini, mu'minka waxaa u sugan, calalmu'mini, mu'minka kalena korkiisa ugu sugan, sittu khisaalin, lix shay. Yacuuduhu, waa soo booqanayaa, idaa marida, hadduu jirrado. Wayashhaduhu, waa xaadirayaa janaasadiisa, idaa maata, hadduu dhinto, mowdka xaqiiqada. Sidaasaa daahira oo xadiidka daahirkiisu ugu muuqda, riwaayadii horena ay ku caddeed. Waxaa kaloo la yidhahdaa wayashhaduhu, wuu xaadirayaa marka nafta laga qaadayo, idaa maata, idaa qaruba mowtuhu, dhimashadiisu hadday dhowaato. Marka janaasadiisii uu xaadirayaa markuu dhinto iyo markii lagu soo xaadiro ayuu u tegayaa oo markaas maaragtay towxiidka u qabanayaa. Labaduba waa lagu fasiraa. Macnaha mutabaadirkaahina waa macnihii xadiidka hore, riwaayada hore ay ku caddeed, wayatbacu janaasatahu ahaa. Waayahay, wayashaduhu, waa xaadirayaa janaasadiisa waa xaadirayaa, idaa maata, hadduu dhinto. Wayujiibu, waa ajiibayaa, idaa dacaahu, hadduu yarow dalbo. Wayusallimu, waa salaamayaa, calayhi, korkiisa, idaa laqiyahu, hadduu la kulmo. Wayushamituhu, waana u ducaynayaa, idaa cadasa, hadduu hindhiso. Wayansaxu, waana u khayr miirayaa muslimku, mu'minku, lahu, mu'minka kale, idaa qaaba, haddii uu maqan yahay, aw shahida, ama uu xaadir yahay, uu joogo. Marka xaalatulghaybuuba iyo xaalatulxuduur mar kasta khayrkiisa ayuu doonayaa. Ee macnuu maahan falaa yatamallaqu fii xuduurihi, isku dhedheji maayo oo nin fiican isaga dhigi maayo markuu la joogo. Wayaqtaabu fii kaybatihi, markuu ka maqan yahana uu xanto. Fa ina hada sifatu lmunaafiqiin, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka nasiixa la rabaa xaalat alghaybuuba iyo wa xaalat alxuduur dhe. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Muxamed ibnu Muusa, Muxamed ibnu Muusa raawiga la yidhaahdo oo ka wariyey Saciid ibnu Abi Saciid xadiidka, Moxamed ibnu Muusa Almakhzuumiyu Almadani, hiqatun, waa raawi lagu kalsoon yahay buu Imaamu Tirmidi. Rawaa canhu, xaggiisana waxaa ka wariyey Cabdulcasiis ibnu Muxamed iyo wabnu Abi Fudayk. Ee maaragtay Qutaybatu bnu Saciid keliyihii kama warin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa yaquulu lcaadisu idaa cadasa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, yaquulu uu leeyahay alcaadisu hindhisuhu, idaa waqtigii cadasa uu hindhiso. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata, xadaanaa Ziyaad bnu Rabiic, xadaanaa Xadramiyun, Xadrami mowla aali Ljaaruud ah, Aalu Jaaruud catiiqoodii, can Naaficin buu ka wariyey ana rajula, nin yaa cadasa hindhisay, ilaa janbi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar dhinaciisa intii ka xaaluu yahay, ninarkaas jooga yaa hindhisay oo Cabdullaahi bni Cumar ag jooga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi caadiskii hindhisay: alxamdu lilaah wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay buu ku xamdiyey, xamdigiina wuxuu raaciyey salaan, salaantaasuu ku siyaadiyey. Qaala bnu Cumara, markaasuu Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: wa ana, aniga ibnu Cumarihina, aquulu, waxaan leeyahay intaa tidhi alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Ilaa waa laba dikri oo sharafan oo qof kastaaba ma'muur ku yahay inuu la yimaado, laakiin meesha la joogo munaasabo kale ay leedahay. Taasuu rabaa inuu Ibnu Cumar dareensiiyo. Markaasuu yidhi: walaysa, ma ahan, haakadaa, sidaas, callamanaa, inuuna baray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, inaan xamdiga ku darno wasalaamu calaa rasuulilah. Nabigu nama barin buu yidhi, inkastoo dikri shariifa uu yahay. Callamanaa, nabigu wuxuuna baray, sala allahu calayhi wasalam, an naquula, inaan idhaahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, oo aanan salaan ku darin. Taasuu nabiguna baray buu yidhi.
Marka baabu maa yaquulu lcaadisu, caadisku wuxuu leeyahy alxamdu lilah calaa kulli xaal. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Ziyaad bni Rabiic maahane. Ziyaad ibnu Rabiic khadkiisa keliya ayuu xadiidkaasi ku yimid, buu yidhi Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa kayfa tashmiitu lcaadisi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, kayfa sidee buu ahaaday tashmiitulcaadisi kan hindhisay loo ducayntiisa, farxinta laga farxinayahay waa qabkee. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Sufyaanu can Xakiim bni Daylam can Abi Burdata bni Abi Muusa can Abi Muusa qaal, Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu wuxuu yidhi: kaana alyahuudu, yahuuddu waxay ahaayeen, yatacaadasuuna, kuwa ishindhisiya. Waa ishindhisinayeen, hindhisaday iska raadinayeen, sanka la qoryeeyo iyo waxbay ku timaadaahe. Kuwa ishindhisiya ayay ahaayeen cinda nebiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Oo maxay isu hindhisinayaan? Yarjuuna, waxay rajaynayaan, an yaquula lahum, nabigu inuu ku yidhaahdo, yarxamukum ullah, Ilaahay ha idiin naxariisto. Way og yihiin nabiga ducadiisu inay mustajaabo tahay, inay rumeeyaanna ma rabaan. Raxmaddu haddee waxay ku khaas tahay mu'miniintii, ogow, iyaguna mu'miniin maaha. Sankiina inta qoryeeyeenay hindhiseen, nabigana waa ag joogaan. Fayaquulu, markaasuu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yahdiikum allaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu, Allaha hagaajiyo, baalakum, qalbigiinnana alla hagaajiyo, hidaaye iyo towfiiq iyo iimaan Allaha ku hagaajiyo. Ducadaasuu nabigu ugu ducaynaya, ilaa raxmad looguma ducay karo, ehel uma ahan. Wa fi lbaabi, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu ruwiyat laga wariyey can Caliyin wa Abi Ayuub wa Saalim bni Cubaydillaah wa Cabdillaahi bni Jacfar iyo wa Abi Hurayra. Dhammaantood waxay warinayaan axaadiid la mid ah xadiidu Abi Muusa Alashcari. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثna Abu Axmed Azubayri, xadaثna Sufyaanu can Mansuur can Hilaal bni Yasaaf can Saalim bni Cubayd annahu Saalim kaana wuxuu ahaa maca alqowmi, qoomkii micigooda, fii safarin, safar dhexdii xaalay yihiin. Facadasa, markaasaa waxaa hindhisay, rajulun, nin, ninkaasoo min alqowmi, qoomkii ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saalim ibnu Cubayda wuxuu yidhi, waxaan halkaas ku celiyo, faqaala wuxuu yidhi caadiskii: assalaamu calaykum. Meeshuu alxamdulilah dhihi lahaa ayuu yidhi assalaamu calaykum caadiskii. Faqaala, markaasuu Saalim yidhi: calayka wa calaa ummika, calayka dushaada iyo wacalaa ummika, hooyadaa dusheeda ha ahaato salaantaad sheegaysid. Fakaana arajula, ninkii waaba isagoo wajada carooday, fii nafsihi, nafsadiisa uu carooday, ma muujin, laakiin inuu carooday waa ka muuqatay buu leeyahay afka, laakiin wax kama dhihin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Saalim ibni Cubayd: amaa innii anugu lam aqul, ma dhihin, ilaa maa qaala nabiyu, wixii nabigu yidhi maahane, sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: cadasa rajulu, ninbaa hindhisay, ninkaasoo cinda nebiyi, nabiga agtiisa. Faqaala, markaasuu ninkii yidhi: assalaamu calaykum, sidaad adigu tiriba. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: calayka wacalaa ummika, dushaada iyo hooyada dusheedaba salaanta sheegaysaa ha ahaato. Idaa cadasa, markuu hindhisayo, axadukum, qofkiin hadduu hindhiso, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Marka halkaasaa lagaa rabay inaad tidhaahdid assalaamu calaykum, muxuu ahaa, assalaamu calaykum. Haddaad tidhaahdid calayka wa calaa ummika lagu leeyahay. Walyaqul, ha yidhaahdo, lahu, lilcaadisi, kii hindhisay ha ku yidhaahdo, man qofkii yaruddu celinaya calayhi, korkiisa ku celinaya war, ha yidhaahdo: yarxamuka allaahu, Allah kuu naxariisto. Caadiska hindhisay markuu Ilaahay ku xamdiyo, adna yarxamuka allaahu baad leedahay. Walyaqul, ha yidhaahdo caadiskii mar labaad markii maaragta ducadaas loogu duceeyo raxmadda ah: yakfir llaahu lanaa walakum, yakfir llaahu, Ilaahay ha dhaafo, lanaa, annaga hanoo dhaafo, iyo walakum. Lii miyaad haysataan mase lanaa? Jamcaad haysataan soo maha? Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid Xadiidkaasoo ikhtalafuu ay isku khilaafeen ruwaaddii fii riwaayatihi, warintiisa can Mansuur laga wariyey. Waqad adkhaluu, waxay geliyeen ruwaaddu, bayna Hilaal ibni Yasaaf iyo wa bayna Saalim ibni Cubayd rajulan, nin bay geliyeen buu yidhi. Khilaafka ruwaadda yay ka mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu, akhbaranii ibnu Abi Leyla can akhiihi, walaalkii buu ka wariyey ibnu Abi Leyluhu Ciisa bni Cabdiraxmaan ah, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Abi Ayuub. Halkaas ma haysataan? Can Abi Ayuub, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Abi Ayuub ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa cadasa, hadduu hindhiso, axadukum qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo hindhisuhu: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu xamdu lilaahi buu sugnaada, calaa kulli xaalin, xaal kasta korkii. Walyaqul, ha yidhaahdo, alladii kii yaruddu radinaya calayhi, xaadiska korkiisana wax ku celinayaa, ha yidhaahdo: yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto. Walyaqul, ha yidhaahdo, huwa caadiskii haddana: yahdiikum allaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu, hana hagaajiyo, baalakum, qalbigiinna. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Moxamed ibnu lmuhanna, xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadaanaa Shucbatu can ibni Abi Leyla bihada midkan alisnaadi, isnaadka ayuu Moxamed binu Jacfar wuxuu noogu sheekeeyey buu yidhi naxwahu, naxwa xadiidi Abi Daawuud. Shucbaha yaa mar waxaa ka soo qaadaya Abu Daawuudka, marna waxaa ka soo qaadaya Moxamed ibnu Jacfar. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haakadaa, sidaasou rawaa u wariye Shucbatu, Shucba, haada alxadiida, xadiidkan, can ibni Abi Leyla. Wa qaala, wuxuuna yidhi can ibni Abi Leyla markii uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi can Abi Ayuuba can innabiy sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa kaana bnu Abi Leyla, ibnu Abi Leylana wuxuu ahaa yadaribu mis baraanbaraa fii hada midkan dhexdiisa alxadiidi, xadiidka idiraab. Yaquulu, wuxuu leeyahay ibnu Abi Leyla axyaanan, waqtiyaal, can Abi Ayuuba can innabiy, wayaquulu, wuxuu leeyahay axyaanan, waqtiyaalna, can Caliyin can innabiy. Oo musnadu Abi Ayuub iyo musnadu Caliyin ayuu ku kala warinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar. Waa markii maaragtay riwaayadii Abi Ayuub horeba u soo sheegay qaabka ay u soo gaartay riwaayada can Caliyin uu yidhi ibnu Abi Leyla, you rabaa sheekhu inuu ku dareensiiyo. Xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wa Maxamed bnu Yaxya Athaqafi Almarwazi qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can ibni Abi Leyla can akhiihi Ciisa can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin can innabiyi sala allahu alayhi wasalam. Yaxya bnu Saciid Alqadaan yaa ibnu Abi Leyla wuxuu ka warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Shucba. Shucba booskiisuu ku jiraa Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi iijaabi tashmiiti bixamdi alcaadisi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii iijaabi tashmiiti, u ducayntii loo ducaynayay qofka hindhisay iijaabkiisa. Iijaabkaas ta'kiida laga wadaa, waajib inuu yahay maaha, inay mu'akad tahay, si xoog badan tahay. Marka fii iijaabi tashmiiti, u ducayntii xoojinteeda ku yimid, bixamdilcaadisi, bisababi xamdilcaadisi, hindhisaha xamdintiisa sababkeedna loo xoojiyey tashmiidkaas, oo markuu Ilaahay ku xamdiyo, xamdiga la yimaado caadisku, waxaa xoog badan in markaas loo duceeyo, yarxamuka Allah la yidhaah, ee inay waajib tahay maahan macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaanu can Sulaymaan Ataymi can Anas bni Malikin ana rajulayni, laba nin ayaa cadasaa hindhisay, cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allahu aleyh wasalam ayay ku hindhiseen. Fashammata, markaasuu nabigu u duceeyey, axadahumaa, labadii nin midkood, walam yushammit, uma ducaynin, alaakhara, kan kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aladii ninkii lam yushammithu, nabigu uusan u ducayn: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, shammatta, waxaad u ducaysay, haadaa ninkan.
Walam tushammitnii, anigana imaadan ducaynin, waana wada hindhisnay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahu ninku aan u duceeyey xamidallaaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, saasuu ku mutay. Wa innaka aduguna lam taxmad illaaha, Ilaahay kuma aadan xamdin. Marka qofku markuu xamdiga la yimaado waa markaas markuu mudan yahay in loo duceeyo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan, can Abi Hurayrata, sida looga wariyey Anas bn Maalik, iyo can Abi Hurayrata laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa kam yushammatu alcaadis. Haadaa midkaani baabu maladikii baabkiisa weeye jaa yimid kam in misaa yushammatu loo ducaynaya alcaadiso qofka hindhisa, hadduu hargab qabo ama maaragtay waxyaabo kaloo hindhisa keenuu iska wado, ma laysaga wadayaa ducada mase hal maraha lagu gaabinayaa mase cadad kale? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Suweyd bnu Nasri, akhbaranaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Cikrimatu bnu Camaar can Iyaasi bni Salamata can abiihi qaala, wuxuu yidhi Salama: xadasa, waxaa hindhisay rajulu nin, ninkaasoo cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna shaahidun aan xaadir ahay yidhi goobtaas. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markuu ninkii hindhisay: yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Uma xadasa, haddana waa hindhisay, athaaniyata, mar labaad yaa ninkii hindhisay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkani rajulu nin weeye kaasoo maskuumun la hargabeeyey oo hargabow qabaa, ee hindhisadiisu ma ahan hindhisadii ducadaas wadatay. Maskuum zukaama asiibay. Marka riwaayadan waxaa ku cad riwaayatu Cabdillaahi ibni Mubaarak markii labaadba inuu nabigu yidhi hada rajulun maskuum, oo ducadu ay ku ekeed maradii koobaad. Riwaayo kalaa noo soo socota oo ka duwan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, xadaanaa Cikrima. Cikrima waxaa horay uga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid. Xadaanaa Cikrimatu bnu Camaar can Iyaas bni Salamata can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Yaxya wuxuu warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Cabdillaahi bni Almubaarak, laakiin wejulfarqiyaa jira, ilaa annahu shaaniye qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama lahu, ninkii uu ku yidhi caadiska ahay, fi thaalitati, marada saddexaad, waa riwaayatu Yaxya bni Saciid, anta adugu maskuumun, mid la hargabeeyey baa tahay, hargabaa ku haya, duray ayaa ku haya, anta maskuum waa fi lmarati athaalitha. Riwaayadii horena maxay ahayd? Mara thaaniya. In maaragtay labadii maro hore loo soo duceeyo, marka saddexaad la yidhi ou nabigu yidhi anta maskuumun, oo weliba maaragtay uu la khidaabay. Meesha riwaayadii hore ahayd hada rajulun maskuum, anta maskuum. Labada riwaaya wajhulfarqigooda waa intaas, labadoodu marka kala rajaxayaa Imaamu Tirmidi. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haadaa sanadkan dambe oo riwaayatu Yaxya bni Saciid oo marka saddexaad inay tahay maskuumnimada, khidaabna la isticmaal anta maskuumun laleeyahay, asaxu iyadaa ka fayoobi badan min xadiidi Ibni Almubaarak. Labada riwaayadood, riwaayada dambe oo marka saddexaad maskuumnimada lagu tilmaamayo, intii ka horreysana loo soo duceeyey, yaa si xoog badan buu leeyahay. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa, waxaa wariyey Shucbatu can Cikrimata uu ka wariyey, sidaas Yaxya bnu Saciid iyo Cabdullahi bnu Mubaarak ba hore uga soo wariyeen, can Cikrimata bni Camaar hada alxadiida, xadiidkan ayuu Shucba ka warinayaa, naxwa riwaayati Yaxya bni Saciid uuna warinaya, oo marada saddexaad inay tahay marka lagu leeyahay anta maskuum. Waayahay. Xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, bidalika kaas Axmed bnu Lxakam Albasri, xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucbatu can Cikrimata bni Camaar midkaan uuna noogugu sheekeeyey dheh. Sanadkaas isku mid labada sanad.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, yaa isaguna raawi saddexaadahoo, raawi afaraadahoo ka warinaya, can Cikrimata bni Camaar, wuxuuna warinayaa naxwa riwaayati bni Lmubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak waayihiisii oo kale. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam lahu ninka fi thaalitati fii riwaayati Cabdiraxmaan ibni Mahdi: anta maskuumun dheh. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaana bidalika Isxaaq bnu Mansuur, xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Inta kalena sanadku waa sanadkii hore. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alqaasim ibnu Dinaar Alkuufi, xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuliyu Alkuufi, can Cabdisalaam bni Xarbin, can Yaziid bni Cabdiraxmaan Abi Khaalidin ah Addaalaani, can Cumar bni Isxaaq bni Abi Talxa, can ummihi, hooyadii ayuu Cumar ka warinayaa, iyaduna can abiihaa, aabbaheeday ka warinaysaa. Qaala, wuxuu yidhi abbuhu. Marka aabbaha xaggiisa culaysku kama jire, hooyada xaggeeda uu noqonayaa. Qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: shammit, u duceey, alcaadisa. Saas ma idin dhigaa ficlu amar maadi miyuu idiin dhigaa? Ya shammat alcaadisa, saas miyuu idiin dhigaa? Maadi mase amar? Amar hadduu noqdo miimka waa la hoos dhigayaa, hadduu maadi noqdona waa la kor dhigayaa. Intaas dabdigeeda wey waxaan idin weydiinayaa. Yushamitu miyuu oo majhuula, saasaaba sidaaba sii magiisa badan. Yushammatu maadiga aniga ii dhigaa, weliba uusan waxba ku darin. Yushammatu, waa loo ducaynayaa, alcaadisu, hindhisaha, alaatan, saddex. Nusqadaasi nusqo fiican weeye. Yushammatu, waa loo ducaynayaa, alcaadisu, hindhisaha, alaatan, saddex jeer. Fain zaada, hadduu marka hindhisadii ka badiyo saddex, fain shi'ta, haddaad doontid, fashammithu, u ducay, wain shi'ta, haddaad doontidna, falaa tushammithu, ha u ducayn. Saddex laakiin waa xaqiisii, ilaa saddex waa loo ducaynayaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, wa isnaaduhu, xadiidkaa sanadkiisuna, majhuulun, mid laga jaahil yahay weeye buu leeyahay. Marka idlaaqaas Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay, idlaaqaas uu sheikhu dacfiga ku idlaaqay oo isnaadkii majhuul uu yidhi, laysa bijayidin, sidaasuu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii khafdi sawti wa takhmiiri lwajhi cinda alcudaas. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii khafdi sawti, codka hoosu dhigidiisana ku yimid, wa takhmiiri lwajhi, iyo wejiga daboolidiisa la daboolo, cinda alcudaasi, hindhisada agteeda. Laba shay yaa laysku darayaa: codka inuu hoos u hindhiso qofku maaragtay uusan dadka la joogo uusan maaragtay uusan iscaajin, uusan kor u qayliyin markuu hindhisayo, iyo wejiga inuu maaragtay daboolo. Labadoodaas gacantiisuu ku daboolayaa ama marow ku daboolayaa, si maaragtay waxa sankiisa ka soo baxahay dadka deriska la ah aysan u gaarin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, takhmiirku waa daboolid: xadaanaa Maxamed bnu Wasiir Alwaasidi, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, can Maxamed bni Cajlaan, can Sumay, can Abi Saalix, can Abi Hurayrata ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa cadasa, hadduu hindhisayo, qadaa, wuxuu daboolayey, wajhahu, wejigiisa, biyadihi, gacantiisuu ku daboolayey, aw bithawbihi, ama maradiisa dheh. Waqada, wuxuuna raaricinayey, sawtahu, codkiisa ayuu hoos u dhigayey. Qada, wuxuu hoos u dhigayay, sawtahu, codkiisa ayuu maaragta hoos ugu dhigayey, bihaa, hindhisada ayuu hoos ugu dhigayay codkiisa. Oo markii maaragtay uu hindhisayo codka kor uma hindhisaynin, wejigana gacantuu ku qabanaya ama marada dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiix dheh. Maadaama xadiidkii uu saxiix yahay, sunnadu sidaas weeye, in maaragtay codkana hoos loo dhigo, wejigana wax la saaro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weye jaa yimid, in Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcudaasa, hindhisada, wayakrahu, wuxuuna kahdaa, tathaa'uba, halaaqada.
Yacni hindhisadu waa wanaagsan tahay, halaaqaduna way xun tahay, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: faidaa tahaa'aba, hadduu halaaqoonayo, axadukum qofkiin, falyadac, ha ku dejiyo, yadahu, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa, yuusan sidii bahalkii afka kala taaginin, liyarudda mastadaaca. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo aah aah, waa xikaayatun can sawti lmutathaa'ibi, qofku markuu xikaayoonayo oo afka kala taago codka yeera wey ah ahdo. Hadduu saas yidhaahdo, fa ina shaydaana, shaydaanku, yadxaku, wuxuu ka qoslayaa, min jawfihi, calooshiisa. Wa ina Allaha, ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecelyahay, alcudaasa, hindhisada, wayakrahu, wuxuuna kahdaa, tathaa'uba, halaaqada. Faidaa qaala rajulu, ninku markuu yidhaahdo aah aah, markuu yidhaahdo, idaa tathaa'aba, markuu halaaqoonayo, fa ina shaydaana, shaydaanku, yadxaku, wuxuu ka qoslayaa, min jawfihi, calooshiisa xaggeeda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid Xasan ah oo saxiix haddana ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaثna Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaثna Yaziid bnu Haaruun, akhbarana ibnu Abi Di'bin can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu cudaasa wayakrahu tathaa'uba. Faidaa cadasa, hadduu hindhiso, axadukum qofkiin oo faqaala, uu yidhaahdo alxamdu lilaah, faxaqun, waxaa sugan, calaa kulli man, qof korkiina ku sugan dhammaantii, qofkaasoo samicahu, maqlay hindhisadii iyo xamdiga ah, an yaquula, inuu yidhaahdo yarxamuka Allah. Wa ama tathaa'ubu, halaaqada, faidaa tathaaba axadukum, qofkiin hadduu halaaqoonayo, falyaruddahu, ha ku celiyo halaaqadaas, mastadaaca, intuu awoodo, walaa yaquula, yuusan dhihin haa haah, yuusan dhihin inta afka iska furo oo maaragtay codka lagu yaqaano qofka halaaqoonaya yuusan samaynin. Fainamaa dalika kaasi min ashaydaani, fainamaa dalika, tathaa'ubkaasi, min ashaydaani, shaydaanku ka ahaada, yadxaku, waana qoslayaa shaydaanku, minhu, tathaa'ubkaas xaggiisa ayuuna ku qoslayaa. Udiifa tathaa'ubu ila ashaydaani liannahu yadcuu ila shahawaat, id yakuunu can hiqali lbadani waistirkhaa'ihi waimtilaa'ihi, walmuraadu altaxdiiru min asababi aladii yatawalladu minhu, wahuwa atawasucu fi lmaakili wa ikhaari alakl. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun, wa hada kanina, xadiidkaani, asaxuu, mid ka fayoobi badan buu yidhi weeye, min xadiidi Ibni Cajlaan, oo Ibnu Abi Di'bin riwaayada uu ka warinayo Maqburiga iyo riwaayada Ibnu Cajlaan ka warinayo, waxaa saxiixnimo badan buu leeyahay riwaayada Ibnu Abi Di'bin. Wabnu Abi Di'bin axfadu, mid ka xifdin badan weeye, lixadiidi Saciid Almaqburi, wa ahbatu, mid ka sugnaan badan weeye, min Muxamed ibni Cajlaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay, Abaabakr Alcadaar Albasri yadkuru, xaal uu xusayo, can Caliyi bni Almadiini, shaykhu Lbukhaariy, wuxuu ka xusayaa, can Yaxya bni Saciid iyo asna kasii xusayaa. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: qaala Muxamed ibnu Cajlaan wuxuu yidhi: axaadiidu Saciid Almaqburi rawaa bacdahaa, qaarkeed waxaa weriyey Saciidun can Abi Hurayra, wa ruwiya bacduhaa, qaarkeedna waxaa laga wariyey, can Saciidin can rajulin can Abi Hurayra. Wakhtalada, waana dheeh galay buu yidhi, waa isku darsama, calaya, dushayda. Fajacaltuhaa, markaasaan waxaan ka yeelay buu yidhi, can Saciidin can Abi Hurayra. Maadaama ikhtilaad uu sheegay, waxaa marka halkaas ka cad in maaragtay Ibnu Abi Di'binku uu maaragtay uga xoog badan yahay riwaayada xaggeeda, warinta Maqburiga xaggiisa laga warinayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.